Iminka da'yarta waxa ugu badan 18 jir, 17 jir, 16 jir, habliyena mabale.
Dadkan xanuunka la nool laftooda waxaa jira dad sii faafiyo si xaasidnimo ama ogaana u faafiyo oo maaragtay culays dadka ku haya.
Waxaan odhan lahaa bulshada, waxaan u sheegi lahaa weliba gabadhu guursanaya iska baadho. Inaanta dhalinyarada ninkaad guursanaysa iska baadh baan odhan lahaa.
Dadkan xanuunka la nool laftooda waxaa jira dad sii faafiyo si xaasidnimo ama ogaana u faafiyo oo maaragtay culays dadka ku haya.
Wallaahi farihin dee ma sinoo, dee haa, way dhacaysaa.
Waay.
Way dhacaysaa, way jirtaa.
Marka ma ku soo mareen kaysas caynkaasi?
Haa, waan soo maray.
Oo dad sidaa sameeyo lagu qabsaday? Doonida si fiican igu yar sharaxda arrinta.
Waan kuu sharaxayaaye, iminka anigu dee waxaan ku xidhan xarunta, qof walibana xarunta ku xidhan.
Waay.
Qof wal oo xanuun la nooli, amba hoos ha u qaato amba naqaama xidho, mid walbo xarunta warkiisa haysa.
Xarunta dhakhtarka weyn baa?
Haa.
Waay.
VCT-ga. Markaa qofkani markuu guursado, qofka dumari dee iyadoo uurley dawadii soo doonaysa, waa la dareemay xanuunayaad guursatay, ma garatay?
Waay.
Ninku mar naagtu guursadaana dee waa la ogaanaya, hebel waa ka guursaday baa la odhanaya.
Waay.
Marka adigu waxa lagu hadi jira dumarka lagu cadaadiyo, waxaa la dhahaa keena ninka guursateen.
Waay.
Dee waa ka dawadii sidii kaga tegaysaa oo cararaysaa.
Dawadii bay ka cararaysaa.
Haa, dawadii bay ka cararaysaa, ileen waxay ogtahay in nin caafimaad qaba ay guursatay oonay dhakhtar ugu yeedhi karin.
Waay.
Markaa way ka baxsanayaan.
Dawadii ka baxsanaya.
Haa, markay ka baxsadaan ee la waayo, telefoonaa laga reebaa, damiin baa laga reebaa, damiinkaa lala hadlaa, damiinkaa keena. Dabeeta adigu dee waa lala hadlaa, waa la waaniyaa, waxaa la dhahdaa Ilaahay ka boqo, dee waa la wacdigeliyaa. Laakiin weli tallaabo laga qaaday ma jirto. Waa kan xeerkii baarlamaanka hor yaalla aan ku nidhi dee ansixiya, weli lama ansixin.
Waay. Waay. Marka laakiin way dhacday, arrimahaasaa dhaca.
Way dhaceen, way badan yihiinba.
Way badan yihiin.
Haa.
Waay. Ragga laftooda dumarka caafimaad qaba maanay isku dayin oo aanay?
Way iska guursadaan dame.
Waay.
Raggaaba ugu badanba, way iska guursadaan.
Marka xanuunkii maanu faafayno arrintaas?
Deme wuu fidayaa.
Waay.
Wuu fidsan yahayba imakadan, wuu fidsan yahay Haayo, waagi beriba dad barooyaanu aragnaa noo yimaadadii.
xanuunku.
Waagi beriba dad barooyaad arkaysaa, dad barooyaad arkaysaa, ad xarunta ku arkaysaa. Haddii imaka raashin yar laysugu yimaado, dad wada barooyaad arkaysaa, dhalinyaro badan. Marka xanuunka wuu sii fidaya, annagaa ogooda dadka xanuunka la noolaaya, markaa wuu sii fidaya xanuunku.
Da-da maxaa ugu badan?
Iminka da'yarta waxa ugu badan 18 jir, 17 jir, 16 jir, habliyena mabale.
Ayaa ugu badan.
Ayaa ugu badan. Ina yar anigu aan la kulmay dhakhtarka dhexdiisa, ina yaro deynankaa leegun buu ahaa, dhoof buu socday, inuu dhoofu doonayay. Dabeeto isagoo isku buuqsan baan kusoo baxay. Dabeeto maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Dabeeto maxay tahay, halkii qaybtii baadhitaankaanu gelinay, adigu wuxuu yidhi xanuunkan anoo dhoofayaa layga hela. Marka haddana i baadha, haddana waa la baadhay, haddana waa laga helay. Aduu inankii wacdigelin fiican baan siiyey.
Maxaad u sheegtay?
Dee waxaan sheegay inuu la noolaan karo. Maxay xitaa wuxuu igu yidhi xaas ma lihi buu igu yidhi, cidna maan guursanina, yar baana aan sii dhoofay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi anigu baa dee hooye saasa baan ahaa, saasay igu dhacday, 20kaas sane ee sanadkaas ka dhimay aan la noolahay, dee iska cibaadeyso.
Waay.
Ilmo yarna waatay, dee adigu noloshaada dee iska dhiso, haddaad guuri doontana inan hablaha yaryar kula midkaa ee ku jira meesha dee ka xula, haddii kalena dee iska cibaadaysaba. Marka adigu qofka dhowr marka hore inta hore o dhan niyadiisa kuuma soo jeedsanayso.
Waay.
Dee isagoo walaahi niyadiisu ii soo jeedin, laakiin aan wacdigelintiisii baan kala tagna u tegay.
Dadkan dhalinyarada ah ee aad sheegtay ee iminka ugu badan ee da-da dhalinyarada inamada iyo hablaha ah, maxaa ku kalifayee inta badan xanuunkan iyaga gaar uga dhigay ama ay ugu bateen waqtigan?
Walaahi anu garan maayo, laakiin nin dhakhtaraan ka wareysto wuxuu igu yidhi waa duruufaha iyo danta. Waxaa laga yaabaa buu yidhi dee gabadh lacag loo xanuunkii la nool inuu dee iskala tuntay, inanta yar in nin lacag loo dee lacag siinaya iskala tumantay. Marka duruufahaasa keenaya buu igu yidhi, nin baan la wadaago. Marka adigu duruufahaasa ku kalifaya dhalinyarada.
Marka waa inay is ilaaliyaan oonay cidna raacin oo.
Haa, aada iyo aad weyne, weliba dhalinyaradu da-yartu farabaas ku hayaa, waa inay aada isu ilaaliyaan.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaad bulshada waxyaabaha xanuunkan uu keenaa ee dhibaatada ku ah ee maaragtay naftoodana dee ay kusoo qaadayaan, siday iskaga ilaalin lahaayeen ama waxay iska ilaalin lahaayeen aada la wadaagto, maadaamaad wacyigeliyo nololeed tahay oo xanuunkan HIV AIDSka ka wacyigeliya dadka.
Waxaan odhan lahaa bulshada, waxaan u sheegi lahaa xanuunkan adu saddex, adigu xanuunkan saddex dariiqun baa lagu qaadaa. Waa dhiig lagu shubay oo dee oo taabatay, umushoo kale waa lagu qaadaa, laakiin xanuunkan galmada ka kowadi amba adigu dee galmo xaarana xanuunkan markii horeba dee uu ku yimi dadkan dee kale dee isguursanayay, dee xalaashii dee ugu imanaya waxba ogeyn mooyaane, laakiin adigu number one-kii halkaa xun buu ka yimi. Marka hadda waxaan odhan lahaa ninkii xaaslina xaaskiisa ha ku ekaado, kii dhalinyarina dhalinyarinimadiisa ha ku ekaado, weliba gabadhu guursanaya ha iska baadho. Inanta dhalinyarada ninkaad guursanaysa iska baadh baan odhan lahaa. Sidaasaan ku wacdigelin lahaa. Dee dadka la noola ay soo dhaweeyaan oo xanuunkan qofkii waxbaa lala cuni karaa. Dee waxa weeyaan xanuunkani galmuunbuu ku gudbaa, si kale aanu ku gudbin ay dadka dee soo dhaweeyaan, si aanu dadku cadownimo ugu qaadeen oona iyagii cadowtinimo hadhow ku samayn, dee ay dadkii dee maxay tahay soo dhaweeyaan ay u naxariistaan, si dee iyaguna loogu ay ugu naxariistaan dadkan xanuunka la noole. Waayo qofkii haddaad fogeyso kuuma naxariisanaya, adigu waadigan baaba'ay, isagana baabi'i buu soconaya, siduu doonu ku qaadsiin karaa. Haa, marka bulshada waxaan odhan lahaa dadka xanuunka la nool ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.